Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axadaha, bisha Januarina ay sii gelayso 29 sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xukuumadda deegaanka Soomaalida oo guud ahaanba warbaahintii madaxa banaaneyd ee ka howlgelaysa gudaha deegaanka Soomaalida ku amartay inay isaga baxaan deegaanka Soomaalida, shaqadana ka joojiso, iyo sababta arrintaasi keentay ayaan eegi doonaa. Tallaabadaasi ay qaaday xukuumadda deegaanka Soomaalida oo dad fara badani ay la yaabeen. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qarax ayaa caawa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, isgoyska kilomitir 4, iyo khasaaraha uu geystay iyo weliba cidda lala bartilmaameedsaday ayaanu soo qaadan doonay. Ciidamadii laga keenay waddanka Eritrea ee gudaha magaalada Muqdisho tababarka kale lagu siinay oo gadood sameeyey, iyo goobo ay xoog kula wareegeen, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadaasi u tegey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in guud ahaanba warbaahintii madaxa banaaneed ee ka howlgalaysay gudaha deegaanka Soomaalida lagu amray inay shaqada joojiyaan, islamarkaana ay isaga baxaan dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa ku amray warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgalaysay dowlad deegaanka Soomaalida inay dhaqso deegaanka uga baxaan, shaqadana ay joojiyaan. Ciidamada ammaanka ayaa lagu amray inay tallaabadan ka qaadaan hay-adahaasi kala duwanaa ee warbaahinta ee ka howlgalayay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ma jirto ilaa iyo haatan wax wara oo rasmi ah oo loo cuskaday ama guud ahaanba sabab ah oo warbaahintaasi madaxa bannaan shaqada looga joojiyay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, balse waxaa loo arkayaa arrin cusub oo kusoo kordhay deegaanka Soomaalida iyo weliba xukuumadda deegaanka, oo arrintaasina ay ka timid dhanka dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, oo la doonayo haatan in dhaqdhaqaaqa warbaahinta iyo weliba xorriyaddii hadalka ee ka jirtay deegaanka Soomaalida guud ahaanba laga takhaluso oo meesha laga saaro. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa baryahanba waxay wajahaysay cadaadis xoog badan oo ku aadan in shaqadii ay qabanaysay ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ka haysay ay wax badan iska bedeleen, islamarkaana warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida ka howlgalaysay, inkasta oo aanay sidii la rabay u shaqaynin, haddana waxay galaangal ku lahaayeen dhanka wararka iyo weliba warbixinada kala duwan ee laga soo tabinaya deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayaa keentay inay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay qoonsato, islamarkaana guud ahaanba shaqadii laga joojiyo warbaahintii madaxa bannaaneed ee ka howlgalaysay gudaha deegaanka Soomaalida, iyadoo aan loo kala fiirinaynin ciddii khalad gashay iyo cid kale midna, ayaa dabada laga soo wada maray, loona diiday in ay kusii sugnaadaan gudaha magaaladaasi Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba goobihii kala duwanaa ee ay ka howlgalayeen. War ka soo baxay xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo tixraacaya warqad ka soo baxday wakaaladda warbaahinta iyo weliba maamulka ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa shaqadii looga joojiyey guud ahaanba warbaahintii madaxa banaaneed ee ka howlgalaysay deegaanka Soomaalida. Arrintaas ayaa la sheegay inuu yahay amar ka yimid dhanka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, oo haatan u muuqata in ay usii dhuranayso ama usii xubsiimanayso maamulkii kooxdii TPLF-ta ee ka arriminaya waddankaasi Itoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana ay dowladda Itoobiya amar ku bixisay in guud ahaanba la joojiyo, shaqadana laga saaro cid walba oo warbaahina oo madax bannaan oo dalkaasi Itoobiya ka shaqaynaysay. Waxaana saameyn ballaaran ay ku yeelanaysaa ama ay ku yeelatayba warbaahintii kala duwaneyd ee deegaanka Soomaalida ka howlgalaysay oo halkaasi warar kala duwan kasoo tabinaya. Warbaahinta shaqada laga joojiyey ee ay dowlad deegaanka Soomaalidu soo magac qaadeen ama guud ahaanba warqadda lagu xusay waxaa ka mid ah MMTV, Universal TV, Horyaal TV, Ariel TV, Kalsan TV, CBA TV, Horn Cable TV, Star TV, RTN TV, STN TV, Goobjoog, Saab Sahan iyo weliba 5 TV iyo idaacadda BBC da. Guud ahaan waxaa la joojiyey shaqadii ay ka hayeen gudaha deegaanka Soomaalida, waxaana lagu amray in ay isaga baxaan deegaanka Soomaalida oo ay ka howlgelayeen. Sidoo kale warbaahintii dalkaasi Itoobiya guud ahaan ka howlgalaysay ee madaxa banaaneed ee aan ahayn dowladda kuwii u shaqeynayay ayaa iyagana shaqada laga joojiyey oo lagu amray inay dalkaasi isaga baxaan.
Warkan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ay soo gabagabaysay dagaalkii waqooyiga waddankaasi Itoobiya ka soconayay kadib heshiis dhex maray iyaga iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta ee dagaalka kula jirtay dowladda Itoobiya 3dii sano ee ugu dambeysay. Balse warar kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxay oo shaki iyo tuhun dhalinaya, kuwaasi oo ah in kooxda TPLF-tu ay ku qanci la'dahay saami qaybsiga laga sameynaya gudaha waddankaasi Itoobiya. Balse xogaha kala duwan ee soo baxay ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu damacsan yahay in uu sameeyo tallaabooyin waaweyn oo gudaha waddankaasi Itoobiya uu ka qaado oo ka duwan qaabkii hore ee uu dalkaasi u maamulayay, islamarkaana uu doonayo in il walba oo wararka tabin doonto iyo weliba cid kasta oo qaadaa dhigi doontaba in uu marka horeba kasii baaraandego oo warbaahinta madaxa bannaan uu dalka ka saaro, kadibna tallaabada uu la damacsan yahay dalkaasi Itoobiya in uu ka qaado uu qaado maalmaha inagu soo aadan. Waxaa la filayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya, taasi oo la filayo inay qalalaasay iyo weliba dhibaatooyin ka dhalan doonaan arrimahaasi. Si looga hortagana, waxaa guud ahaanba la joojiyey ama meesha laga saaray warbaahintii madaxa bannaaneed ee howlahaasi ama wararkaasi qaadaa dhigi lahayd. Dowladda Itoobiya ayaa beryihii dambe waxay ka cabanayeen warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaana kuwa reer galbeedka, oo ay sheegayeen ama uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ku tilmaamay inay yihiin kuwa boonbooninaya dhibaatooyin ka dhacaya gudaha waddankaasi Itoobiya oo lagu sheegay in xilligan uu waddankaasi nabdoon yahay. Arrintan ayaa noqonaysa tallaabooyinkii ay horey u qaadi jireen kooxda TPLF-ta oo aanan wakhtigoodii jirin wax warbaahin ah oo madax bannaan oo dalkaasi Itoobiya ka soo waranta, waxaana waddankaasi uu ahaa mid albaabadu ay u xidhan yihiin oo aan war badan laga haynin. Balse tan iyo markii uu yimid Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed xukunka waddankaasi Itoobiya, ay furfurnaan siyaasadeed iyo weliba dhanka warbaahintaba ay ka bilaabatay dalkaasi Itoobiya. Qalalaasihii uu xilligaasi bilaabayna ilaa iyo haatan waa uu ka taagan yahay gudaha dalkaasi Itoobiya, waxaana uu Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay u aragtay xal inuu u noqon karayo waddanka Itoobiya xilligan dhibaatooyinka ka taagan ee kala duwan oo marba meel ay ka bilaabanayso. Haatanna ay u muuqatay maalmihii lasoo dhaafay inay ka bilaabatay dhanka qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen xuduudka Oromada iyo Axmaarada, dagaalo badan ay halkaasi ka dhacayeen oo labadaasi dhinac ay dagaalamayeen, iyadoo xitaa lasoo sheegayay in dad muslimiina dhibaatooyin halkaasi lagu gaadhsiiyey. Dagaalkuna uu u muuqday mid isku sii bedelayaba Islaam iyo gaalo in loo kala baxo gudaha waddankaasi Itoobiya. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho. Qarax aan weli noociisa la shaacin ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay gaadhi nooca dagaalka oo ay wateen ciidamada booliska Soomaaliyeed. Qaraxa kadib ciidamada ammaanka ayaa xidhay isgoyska, waxaana socda baadhitaano ku aadan qaraxaasi iyo weliba cidda weerarkaasi kusoo qaaday ciidamada Soomaaliyeed. Balse waxaa la filayaa in kooxda argagixisada ee Shabaabku ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan gudaha magaaladaasi Muqdisho, walow amniga magaalada Muqdisho kor loo qaaday, islamarkaana saacadihii iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay la arkayey in ciidamo tiro badan ay gaafureegayaan meelo kala duwan oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ka mid ah, kadib weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ay kooxo hubeysan gudaha u galeen. Ayaa dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin ay kamid ahaayeen in xilkii laga qaado taliyihii ciidanka booliska Jenaraal Xijaar, islamarkaana la keeno taliye cusub oo ay ciidanka booliska Soomaaliyeed yeesheen oo lagu magacaabo Jenaraal Fidhin. Walow ilaa iyo haatan buuq iyo muran fara badan uu hadheeyey magacaabista taliyahaasi cusub, ilaa iyo haatanna aanu xilkaasi si rasmiya ula wareegin, haddana waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in wax badan laga bedeli doono amniga gudaha ee magaaladaasi Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh wadan nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.